Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa maanta si wadajir ah xarigga ugu jaray wado 5 kiiloomitir ah oo isku xirta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo tuulada Koonko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Xarigjarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo xubno ka socda golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaybtan yar oo waddadan muddo dheerna soo socotay, processkeedii muddo kalena dhismaheedii soo qaadatay. Waa maaragtay howshii ugu wanaagsaneed oo laga qabta gobolka, howlaha ugu muhiimsanay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsannahay inta yaray hadda ku taallo sida ay dadku marka safarka ay u dareemayaan inay waddo fiican ay ku socdaan.
Mas-uuliyiintii maamuleysay mashruucan, waxaa aad iyo aad aan farxad muxuu ahay maanta noo ah in mashruucan halkan aan ku soo gabagabayno oo muxuu ahay qaatay muddo 4 bilood.
Wuxuu isku xiraa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waa halbowlaha isgaarsiinta oo isku xiraya waxay Soomaaliya qaybaheeda ugu badan. Ha yaraado, waa 5 kilomitir, laakiin shantaa kilomitir waxaad qiyaasaysaan inta uu badbaadinayo dalagga ka soo baxa iyo xoolaha ay ka ganacsadaan bulshada gobolkan oo ay ku tiirsan yihiin.
Farxad ayay noo tahay in mashruucii soo socday bilihii lasoo dhaafay maanta halkan aan xarigga laga jaraayo, laakiin hadda mashruucan ilaa 5 kilomitir gaarayo oo maaragtay naloon sameeyey, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii wado horumarada la xiriira dhanka wadooyinka, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay mashaariicda wadooyinka ka qayb qaadan doonto.
Gobolkan waxaa ugu dhib badnaa waa waddo ahaan markii la yidhaahdo, weliba dhibaato weyn oo la garanayo waxay tahay Jowhar iyo tuulada Congo waa meel aanan laga socon karin ahayd oo albaabka xirayso. Wasaaradda maaliyaddana sharafay u tahay inay fuliso fikraddaas ayada ahayd. Mashruucan markaad fiirisid, mudane madaxweyne, waa 5 kilomitr iyo sagaal bridge oo laba cusub tahay, toddobana kuwii hore ay yihiinoo la dayactiray, laakiin macno weyn ayuu gobolkan ugu fadhiyaa, qarankan ugu fadhiyaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahin maanta xarigga laga jaro wadadani, isagoona sheegay in ay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay wadadani.
Maaragtay ka gaaban aad ay u dadaaleen, waana mahadsan yihiin aan leenahay. Waxa keenana waxay ahaaday maamulkaa la shaqeeyey, howl waliba maamulkaa la fududaynayay. Hadday wax caqabad kasta ay waxay dareemaanba, waxaa wax ka qabanaya waxay ahaaday maamulkay ahaaday, gaar ahaan maamulka gobolka habeen iyo maalin la shaqaynayay, hadday gaadiidka soo gudbintooda tahay, hadday shaqada wax kala qabashada tahay. Waxaa shaqada fududeeyey ee wakhtigii soo gaabiyey, 6da bilood 4 bilood ka dhigay, waa mas-uuliyiinta maamulka iyo kambanigu asuguna shaqadiisa u taagnaay. Cid kastee wax ka qabanaysa deegaanada Hirshabeellena saasaan wax ula fududay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kastee gacan ka geysatay waxaan leenahay Ilaahay kaa abaalmari ayaan leenahay. Annaguna sidaad arkaysiinba waxaan nahay dad u taagan hawshaas. Gaar ahaan aniga farxad weyne ii tahay, maalinkii maaragtay assessmentiga la samaynayay guddoomiye gobolan ka ahay, maalinkii la dhagax dhigaya madaxweyne ku-xigeen anigoo ahaan dhagax dhigay, maantana xirigan ka jaray anigoo madaxweyne ku-xigeen ahna ku simay, hadda madaxweyne ku simuu haayo. Insha Allah waan rajaynaynaa guud ahaan laga soo bilaabo Xamar ilaa Feerfeer inay waddada iyadoo maaragtay sidii loogu talagalaa Ilaahay sama ha nagu gaarsiiyo aan xiriga ka jari doonana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.